Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Hollywoodka ahaa ee dhowrka mar baaqday ee lagu magacaabayay Sisu, oo ninka odaga ahaa Jormi Dumel oo Jormi Dumali oo wada saaxiibayaal oo dhowr mar soo baaqday ayaa shalay subax tiyaatarada baalkii waqooyiga America ama Hollywoodka oo idin la saara. Saaxiibayaal, filimkan Sisu indhaba caadi maaha, wuxuu kamid yahay filimada aan sugayna in lasoo turjumo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan tiyaatarada markii la saaray 4 star, 5 star ayaa la wada siinayaa. Markii la dhaho IMDb ratingna 8 xidig ilaa iyo 7 xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaan ammaan ahayn maahane wax kale looma hayo. Ninkii argoosiga ahaa ee lagu magacaabo Atami ee 2022dii qaybtii koowaad ku dhammaatay, asagoo raba inuu argoosto maadaama reerkiisa iyo familkiisa laga dilay, ku dhammaaday qaybtii koowaad, bartii ayaa laga ambaqaaday, saaxiibayaal. Ninkiia wuxuu isku bedelay nin baxal ah, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan ambaqaadaynaa sheekada filimka. Sheekada filimka waxay ku socotaa, saaxiibayaal, nin lagu magacaabayo Atami ayaa wuxuu ku jiraa jeelasha Midooda Sofiyeto ayuu ku jiraa. Saraakiil hore oo Midooda Sofiyeto ayuu ka tirsanaay. Sidaa darteed sargaal asaga cadow ku ah oo Igor lagu magacaabo ayaa bahalkii macnaha reerkiisa iyo familkiisa iyo caruurtiisa ka baabi'iya, laakiin kiiskii isla odaygii atooraha ahay ayaa lagu soo ogay. Sidaas ayuu xabsi oo ku gala markuu saraakiil fara badanna oo dilay. Haddaba waxaa dhacaysa marka, saaxiibayaal, sheekada filimka waxay ku socotaa markii ninkaas xabsiga saas oo ugu jiro, waxaa imaanaya Midooda Sofiyeet magaalada Moscow oo caasimada Midooda Sofiyeet looga taliya ayaa waxaa imaanayo sargaal laga wada cabsado, Midooda Sofiyeet ay ka wada cabsadaan, weliba qaaradda Yurub oo dhan ay ka cabsato, ee lagu magacaabo Igor Grimodov. Ninka lagu magacaabayo waa Rejal Garo ninka lagu magacaabayo. Ninkaas oo filimka laadarka ah ayaa wuxuu imaanaya Moscow. Sidaa darteed saraakiisha asaga ka sarreyso ayuu wuxuu isku dayaa inuu u hanjabo, booskana uu kala baxo. Su-aasha waxay ka taagan tahay marka, ninkan waxaa hore loo ogaay nin Atambi la dhahayo inuu xabsiga ku jiro oo reerkiisa uu ka dilay. Sidaa darteed ninkan marka cabsi laga qaba awgeed laadarka ah ayaa waxaa xabsiga looga soo saaraa ninka lagu magacaabayay Atami oo ah ninka lagu magacaabayo atoorihii filimka Jarmal ninka lagu magacaabayay. Haddaba Atami marka waxaa laleeyahay waa ku fasaxaynaa, waxaan kaa rabnaa ayaa laleeyahay Igor inaad soo dishid. Waxaa laleeyahay Igor hore ayuu familkaaga u baabi'iyey, xaaskaagii, caruurtaadii iyo gurigaagii, waxay oo dhan ayuu baabi'iyey. Magaalada Moscow ayuuna hadda uu joogaa, asaga iyo ciidankiisana meel heblaayo ayaa loogu tilmaamaa. Taariikhda marka waxaa la joogaa 1946dii, xilliga Midooda Sofiyeeti waay. Waxaa la leeyahay magaalo hebel ayuu joogaa asaga iyo ciidankiisa. Sharci marka Midooda Sofiyeeti waxaa u yaalla oo ah sargaalka ciidanka xakumo, halka guuto ciidanka sargaalka xakumo, haddii sargaalka uu qalad ogolo macalaa ciidankiisaba qoortaa laga jaraa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay ciidankiisa intaasi ay ka kooban yihiin, halkaas ayuu joogaa, waa ku fasaxaynaa, kiiska dilka aa ku xakumantaana waa kaa cafinaynaa ninkaas haddaa soo dishid macalaa ciidankiisa. Waa soo qaba qaadanaa, waa soo kaba gashanaa ninkan. Wax allaale waxa ka hor imaada cardaadiqad baaba u shidaa adi. Ninkan marka jaajuusa u joogo ee Moscow, laadarka Igor lagu magacaabo, waxaa laleeyahay waxaa kugu soo socda ninkii hebelka ahay ee qamarjiga ahay, manaxaha ahay ayay Moscow kuu soo adeegsatay, asaga ayaa kugu soo socda, waa soo dhaweynaa ayuu leeyahay, saaxiib yaal. Marka filimka waxaa loo daawanaa marka waa aargudsi waayo. Atami oo atooraha filimka ah, odayga qamarjiga, iyo Igor oo laadarka filimka ah ayaa loo daawanaa, saaxiib yaal. Waana filim aargudasho ah. Qaybtii koowaad waxaa laleeyahay qaybtan labaad ayaaba ka xamaasad badan. Oday ma dhintaan ah, asagii eygiisaba ma dhintaanay qabaan ayaa laleeyahay. Haddii dagaal ay aadaan wax laysoo qarbudayaan. Sidaa darteed marka filimkan aad ayaa loo ammaanay. Marka waxaana la siiyey 5 xidig ilaa iyo 4 star ilaa iyo waxaa la kala siiyey, saaxiibayaal, 5 xidig ayaa la siinaya sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Sisu waa fantastic, waa filim cajiiba sida hadda warbixinada ay qorayaan. Sidaa darteed halkaas ayaan ku koobaynaa, saaxiibayaal. Marka markuu af Soomaaligiisa na soo gaarana hadda markaas haddana movie reaction ayaan ka bixinayna af Soomaaligiisa markaan ku raaxaysano. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa, saaxiibayaal. Haddaba dhanka kale filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, asagana filimkan hadda waxaa la ballan qaaday 27da bisha Maars markii la gaaro in lagu soo bandhigi doono filimkan. Xaflad ka dhacayso Malaysia ayaa lagu soo bandhigi doonaa filimkaas. Dad celebrity ah oo caan ah iyo dad adigu noocyo kala duwan ah ayaa filimkaas loo shidi doonaa. Sidoo kale halkaas ayaana lagu soo dhaweyn doonaa, maadaama Thalapathy Vijay muddo uusan film xayeysiin.
Kan wuxuu noqon doonaa filimkiisii ugu horreeyay muddo kadib oo xayeysiiyey. Ninkan odagaa filimada ma xayeysiiyo, toos ayuu u baxay. Sidaa darteed marka muddo kadib ayaa waxaa la arki doonaa Thalapathy Vijay oo filim xayeysiinaya, saaxiibayaal. Marka Malaysia ayuu ka dhici doonaa filimkaasna, halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la daawan doonaa January 9-keeda 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Kalamkaaf Kalamkafaal maa la dhahaa, oo Mammootty hogaamiyaha uu ka ahay, oo dembi baaraha uu yahay Fanaginagan wiilka lagu magacaabayo, isagana uu laadar uu ka yahay. Filimkaas 27-da Nofembar ayaa tiyaatarada la saari rabay sanadkan dhammaadkiisa, laakiin qolyaha filimkan iska leh ayaa joojiyey, saaxiibayaal. Filimkan 27-da bisha Nofembar la saari maayo ayay dheheen, asagoo UA certificate, shahaadada lasoo siiyey, red timekiis xilliga oo qaadan, xilligoo soconaya la siiyey, wax walba ay u dhammaystiran ayaa haddana filimkii la hakiyey. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, warbixinadu waxay sheegayaan filimkan waa uu dhammaystiran yahay shaqo ahaan, wax walba uu dhammaystiran, laakiin Mammootty ayaa wuxuu xushmeeyaa layiri ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, maadaama waayahanba wax filim ah oo usoo bixin. Prithvi ayaa tiyaatarada filimka la saaray shalay 21-kii Nofembar marka ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed Mammootty marka wuxuu ixtiraamay ayaa laleeyahay saaxiibkiis Prithviraj Sukumaran ayuu ixtiraamay, sidaas ayuuna uga dhacay, saaxiibayaal, 21-ka ama 27-da bisha Maarso, sidaas ayuu uga dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Ajay Devgan, filimka oo filimka Ranjan lagu magacaabo, asiisha Doojid ay ku xifaaltamayaan, fariintiisa keymaha ay tahay, sargaal keymaha ilaaliyo Ajay oo ku matalayo, ninka lagu magacaabo Janka Shakti oo directorka uu ka yahay, Tamannaah Bhatia ay ku jirto. Waxaa lagu dhawaaqay 4-ta December 2026-da in la daawado. Waa hadda hal sana aa dhiman. Hadda waxaa lagu jiraa Novembera lagu jiraa, hal sano iyo 10 koo maalmood iyo meelahaas ayaa ka dhimanba inta la daawo. Waa December sanadka soo socda, bisha ugu dambeysa December ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. December waxaa ognahay sanadihii ugu dambeeyey, haddaanaan qaldameyn, Animal ayaa 4-ta December la saaray, blockbuster oo noqday. Waxaa lagu xijiyey Bahubali, waxaa lagu xijiyey Pushpa, Pushpa ayaa lagu xijiyey two, blockbuster oo noqday. Waxaa kaloo lagu soo xijiyey Sam Bahadur film la dhahaayo oo isla 2023-dii la daawaday, isagana oo Vicky Kaushal wada, blockbuster oo noqday. Hadda sanadkan Dhurandhar ayaa haysta Ranveer Singh, isagana blockbuster ayaa laga filanaa. Marka December waaba laisku fahmaba, 2026-da December Luv Ranjan, ninka lagu Rajan filimka lagu magacaabayo, Janka Shakti directorka uu ka yahay ayaa halkaas la geeyay. Ajay Devgan wuxuu ku matalaa sargaal keymaha ilaaliyo, halka Sanjay Duttna uu ku matalaya laadarka ugu awooda badan filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la geeyey sanadkaas ayaa la geeyey, saaxiibayaal, 2026-da 4-ta December, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a waxaa lagu dhawaaqay Siddharth Chaturvedi iyo Mrunal Thakur film ee isla wadaan, saaxiibayaal. Do Deewane Zehra Mein ayaa lagu magacaaba, Sehramin ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waxaa lagu dhawaaqa 20-ka Nofembar, 20-ka Febraayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Waana xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno People Media Factory. Filimkana C Studio ayaa soo saara ka saaxiibayaal, wuxuuna kamid yahay filimada jaceylka ah sanadka dambe lagu aftixi doono bisha ugu horeysa iyo bisha labaadba, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, sanadka dambe filimo action ayay bisha ugu horeyso ayaa filimo action ayuu ku bilaaban doonaa, laakiin wixii ka dambeeyo filimo jaceyla ayay isku bedeli doonaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimkan Do Deewane oo Siddharth Chaturvedi, Mrunal Thakur hogaamiyaasha ay ka yihiin, maalinta jaceylka adduunka oo uu kasoo tallaabay filim kale ayaa saaran, laakiin 20-ka February ayuu soo istaagay, saaxiibayaal. Xilligaas ayaana la daawan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Cocktail 2, filimka lagu magacaabayo Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon isla wadaan, saaxiibayaal. Jadwalkii bahalkii, jadwalkii Delhi waa la amba qaaday, saaxiibayaal, qeybo kamid waa lasoo gebagabeeyey. Filimkan waxaa ka go-an April nagu soo aadan in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Hadda jadwaladiisa ugu dambeeyey filimkan ayuu Homi Hadani oo filimka directorka ayuu soo gabagabeeyey. Weliba jadwalada ugu badnaa wuxuu ahay Talyaaniga ayaa la aaday. Talyaaniga haddana waa laga soo dhammaaday, Delhi ayaa la imaaday. Delhina qeybihii ugu dambeeyey ayaa hadda duubista ka socota, oo waxaa la leeyahay wargeysyada qaar waxayba qorayaanba Delhi waaba lasoo gabagabeeyey jadwaladoodii. Sidaa darteed marka Mumbai ayaa la imaan doonaa, 20 cisho oo jadwala ayaa la qaadan doonaa. February dhexdeedana filimka waa lasoo gabagabey doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maddock Films waxay rabtaa sanadadan, sanadka 2026-da filimka ugu horeeya tiyaatarada loo saari doono in uu noqdo filimkan lagu magacaabo Cocktail, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.